Kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa 24-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah shirkii wadamada BRICS ooga socday dalka Ruushka ayaa waxaa ka soo baxay qodobo waaweyn oo waxtar leh. Weerarkii shalay dowladda dalka Turkiga lagu qaaday magaalo madaxdeeda ayaynu eegi doonaa, iyo weliba shir kale oo asaguna ka socda dalka Faransiiska oo nabad loogugu raadinaya, dhaqaalana loogugu yaboohayo dalka Lebnaan iyo colaadda Bariga Dhexe ka aloosan, kaasoo garwadeen ka yahay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Si aynu qodobadaas haddaba, daawadayaal, wax uga ogaano, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, ayaa nala jooga oo qodobadan u dhuul daroola, waktigiisa qaaligaana habeen iyo maalin aan uga mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada. Injineer, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku salaamaya marka ugu horeysa, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha qayaala waa salaamaya, aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada. Injineere, shirkii warar waaweyn oo macno samaynayo, xaaladda dunida maanta la jaan qaadaya ayaa ka soo baxay, loona baahnaa. Bal loo dulmar, adoo mahadsan.
Qodobo fara badanaa ka soo baxay shirkaas, laakiin haddaan inta yara muhiimka ah ee ugu muhiimsan aan u arkay anigu inay ugu muhiimsan yihiin aan yar taabto. Shirka qodobka koowaad oo aad iyo aad u taabtay UN-ta ayay taabteen, in ay UN-ta howlgab noqotay, in ay meel marin kari weysay ujeedooyinkii loo aas-aasay iyo rugniyadii ay ku taagneyd intaba ay shaqayn kari la'yihiin, in waddadeedii dib loogu soo celiyo, diblomaasiyaddu shaqayso, dhexdhexaadinta caalamiga ah shaqayso, nabad kusoo dabaalidda iyo maaragtay waxyaabaha loo yaqaano conflict resolution, in maarata haddii isqa maaragtay meeshii wax ka dhacaan in maaragtay la xaliyo, xal nabadeed waara sidii loo gaari lahaa. Qodobkaas qodob aad iyo aad u muhiima weeye oo taabtayba guud ahaanba waxyaabaha aas-aasiga u ah United Nationka, kadib markii ay dhowr dowladeed isbaaro u dhigteen geedi socodkii iyo habkii UN-ta loo aas-aasay iyo ujeedooyinkii laga lahaa, isbaarooyinkaasoo ah inay maaragtay iska maamushaan vetoda si qaldan oo aad iyo foolxumo badan loo isticmaalo, khaasatan waddanka martida loo yahay ee Maraykanku qaabka uu u dhaqmayo iyo qaabka uu wax maamulayo ayaa dooda ugu weyn iyo maaragtay dhaliisha ugu weyn ay ku socotaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa oo aad looga dooday Bariga Dhexe dhibaatada ka taagan. Welwel bay ka muujiyeen wufuuddii meeshaas isugu timid xasuuqa aan loo meeldayin lagu fiirsanayo dadka Falastiiniinta ah iyo kan hadda ku bilowday waddanka Libnaan. Labadaba aad bay uga hadleen. Waxay ka hadleen dagaalkaa in la joojiyo loo baahan yahay. Waxay iyada lafteeda eediisa dusha kaga tuureen waddanka Maraykanka weeye cidda ay ku socdo hadalku, oo maaragtay mar walba ishortaag ku sameeyey in la meel mariyo waxyaabihii lagu heshiiyey iyo qaababkii loogu talagalay in maaragtay caqabadaha caalamka ka jira in lagu xaliyo. Qodob kale oo waxaa jira iyagana oo qodobka saddexaad ah, waxay ku soo qaateen arrimaha cunaqabataynta. Waxay u magacdareen Western sanctions, cunaqabataynta reer galbeedka aan loo meeldayeynin oo lagu qalqalgelinayo hanaanka beec mushtarka adduunka si sharci darra ah, lagu qalqalgelinayo beec mushtarka iyo wax isdhaafsiga caalamka uu u shaqaynayay, hanaanka lagu mataqaanaa dhibaato weyn loo geystay, iyo arrimaha horumarinta maaragtay caalamka, in dunidu isu soo gaarto oo waddamada maaragtay dib u dhacu ku yimid, ama ha keenaan dagaallo ama ha keenaan maaragtay dhaqaale xumo ama maamul xumaba ha keento iyo maaragtay wax isdabamarina iyo musuqmaasuqa, in maaragtay horumarin caalamka guud ahaanba laga sameeyo ayay hor istaag isbaaro u dhigteen, iyagoo u isticmaalaya cunaqabatayn wax la yidhaahdo oo aan meelna loo dayin. Qodobka kale waxay aad u taabteen international financial system, qaabka caalamku uu maaragtay dhaqaalaha isu dhaafsado, wax loo kala gato, oo u baahan dib u habayn, u baahan in reform lagu sameeyo.
Qaabka ay wax u socdaanna ay qaldan yihiin hadda. Ruushku qodob buu ku daray oo ah xagga qamadiga. Maaragtay, qamadi badanna waa lasoo saaraa, wadamo badan oo baahi u qabana ma gaaro. In marka la ilaaliyo hanaanka wax lagu kala bedelanayo qamadiga iyo exchange wax la yidhaahdo in la sameeyo oo aan lagu xirin nimankan isbaarooyinka dhigtay. Isbaarooyinku waxa weeye cunaqabatayntiibaa meel walba la geliyey, mushtarkii baa la geliyey, waxaa la geliyey wax kala qaadashadii, waxaa la geliyey xataa isku socodkii, in maaragtay la yidhaahdo waddankaas diyaaradahu ma tegi karaanba. In maaragtay cunaqabatayntiibaa waxaa la geliyey inta la ballaariyey ayaa meel kasta oo mujtamac uu horumar ka samayn lahaa, iyadoo la isticmaalayo erayo la abuurtay oy ka mid yahay ereyga argagixisadu ay ka mid tahay, in maaragtay loo isticmaalo in shaabad laysaga dhufto dal iyo dad iyo quruumo dhan iyo qoon dhan iyo gobol dhan, in shaabad laysaga dhufto oo la yidhaahdo mataqaanaa shaabadaasaan ku dhufanaynaa si looga hor istaago wax alla wixii beec mushtar iyo horumar iyo mataqaanaa hadday tahay macaawino xataa in wax walba laga hor istaago oo dunidii qaarna tunka looga istaago, qaarna ay mataqaanaa ay ku baraaraan iskutaaggaas aawadii ay beec mushtar ka raadiyaan. Oo hadda matalan tusaale fiican waxaa ku filan shidaalka laga cunaqabateeyey Iran iyo waddanka Ruushka, in shidaal aan la goyn karaynin Maraykanka iyo Canada laga gato oo lagu naasnuujin ah, lacag fara badan oon caqligal ahayn laga helo oo profit fara badan laga raadiyo, iyadoo qolana madaxa looga istaagayo. Ugu dambayntii, qodob runtii anigu aan isleeyahay isaga laftiisa waa loo dhega taagayey oo ah in la sameeyo hanaan beec mushtar iyo wax kala iibsi ay waddamada BRICSka sameeyaan, iyaga oo loo danaynayo laguna soo jaangoynayo waddamada waxa loo yaqaano Global Southka, koonfurta loo yaqaano, waa wixii aan reer galbeedka ahayn. Waxa loo kala saaray, waxay u kala saareen reer galbeed oo dee dhowrkan dale aad garanaysa, Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia iyo Japan iyo South Korea iyo inta kale oo maaragtay ah kuwa ay u arkaan farta ku godan tahay. Arrimahaas runtii arrimo waaweyn baa meeshaas looga hadlay. Waxaan wax shaqaynaya mayihin BRICS waxooda horta ma shaqayn doonaan mise ma shaqaynayaan, taasuna su'aal kale weeye. Waxay ku xiran tahay hadba sida ay maaragtay ay ula yimaadaan qaab beec mushtar oo ay wax ku gala gadan karaan, ayagoo iska ilaalinaya lacagahan reer galbeedka ee laysku cunaqabataynayo ee laysu diidayo ee waddankaas bangiyadii la eegayo, waddan hebel lacag looma diri karo, xagga waxbaa wax walba la dabagalo, yaa ka faa'iidaya la yidhaahdo, wallahi cadow baa ka faa'iidaya, waa in la joojiya, waa in lasoo afjaraa, waa in mogtahay adduunkii waa la kala qoqobay oo siduu isugu furnaan jiray oo loo kala ceeshi jiray maanta ma jirto. Kuwii maaragtay Global Southka u bixiyeen ama waddamada maaragtay soo koraya inay korriinkoodu istaago, in ma garanaysaa la yidhaahdo heer waxa la gaara la yidhaahdo ama amaamiirta ladisiya qaata ama wax beecmushtarna ladima samayn karo, cid kasta waa laydinkaga hor istaagaya. Arrimahaasu laakiin waxay keeneen iyaga laftoodu, haddaan wax yaroo faallaa ku daro, dharbaaxa ayay keeneen. Faransiiska oo kale waddamadii uu la ceeshi jiray ee reer Afrikaanka ah oo dhani waa iska soo cayriyeen. Taas ayaana keentay in ma garanaysaa shaki badan laga wada qabo waxa ay reer galbeedku qaabka ay u dhaqmayaan, Cabdixaafid.
Injineere, qodobkaa u dambeeya ee lacag inay yeeshaan iyagu ay u madax bannaan yihiin si doolarka Maraykanka iyo cunaqabataynta ay uga badbaadaan, ma kuu muuqataa arrintaas inay ka dhamayn karaan? Madaxdaanu dhowr jeer bay shirtay, arrintaa la hirgelin kara haatan xaggeese ay maraysaa markaanu qiimayno?
Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah runtii. Arrinta waxyaabo waxaa jira laysku diidan yahay oo waddamadaani ay runtii isku mari la'yihiin. Waxaa ka mida waddanka Brazil oo kale iyo waddanka India, labaduba fikrado waxaa jira Aanay la qabin Chineska iyo Ruushka aysan la qabin. Fikradahaas waxaa ka mid ah khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Lula da Silva ee Brazil. Waxaa ka mid ahayd inuu yidhaahdo: ujeeddadeennu maaha ayaga iyo annaga inaan abuurno, annaga lafteennu inaan kala qaybin adduunka u abuurno ma aha ujeeddada BRICSku. Aragtida Brazil oo kale waxa weeye wax laga wada faa'iidi karaa in la sameeyo ee aan kala qaybintii ayaga aanu ka qaylinaynin mid lamida annaguna aanaan samaynin. Arrimahaas waxay waddamada qaar jeclaan lahaayeen in bahasha siyaasadda laga yareeyo, beec mushtarka iyo waxa la kala faa'iidayna loo badiyo, oo arrinta maaragtay ideologyga laga bixiyo, ideologyga ah reer galbeed diidnimada in meesha laga yareeyo. Hadda ragba waddamada baa lays hayaa. Hadda China iyo Ruushka, dee Maraykanka iyo waddamada reer galbeedkaaba is hayaa, laakiin India iyo lama qabaan iyo Brazil lama qabaan, oo waxay rabi lahaayeen inay cid walba la ceeshaan ayay rabi lahaayeen, kana badbaadaan. Way arkaan qalad inay tahay cunaqabataymahan iyo wax aan la isticmaalayo iyo qaarna tunka looga istaagayo, qaarna sidii laga doon laga yeelayo, kii la loodin waayena xoog loola tegayo, indhaha faraha laga gelinayo, maarata sawaariikh madaxa lagala dhacayo. Waa la wada arkaa, laakiin haddana dariiqada loo marayo in hanaan cusub oo dhaqaale la sameeyo, ama hal lacag ha la isticmaalo ama lacagaha sida hadda ay wax ku wadaan oo ah in lacagaha waddan walbaba lacagtiisa iyo ay isweydaarsadaan, wax lagu kala gato. Matalan, haddii Soomaaliya iyo Ruushka oo kale ay wax kala qaadanayaan, inaan dee Soomaaliya waaba tusaale aad iyo aad u xun, sababtoo Soomaaliya waa waddan keliya adduunka ama lacag uu leeyahaba aysan jirin. Laakiin macnaha kasoo qaad Etoobiya oo kale, waddamada lacagta leh iyo ama Masaarida oo kale, hadday wax kala gadanayaan in ay lacagtii Itoobiyaanka ama lacagtii Masaarida iyo lacagtii Ruushka wax lagu kala gato. Laakiin bahashu waxaanay cabsi weyn waddamada qaar kaga jiraan in iyaga laftooda waddamadan BRICS uu kasoo dhex baxo waddan sida Chineska oo kale ah, oo asaguna lacagtiisa inta laga dhigo lacagta la isticmaalayo oo ku amarka taagleeyo. Taa lafteeda cabsi baa laga qabaa. Marka bahashu
Wajiye badan tahay.
Waana wejiye badan tahay. Dariiq dheer oo qodxa badanna waa ka horeeya, oo waddamadaani inay nidaam beec mushtar oo sida maaragtay nidaamkan hadda Belgiumka laga ka dhisan ee dunidu wax ku kala gadato, bangiyadu ay lacagaha isugu wareejiyaan oo kale inay la yimaadaan, magaranaysaa, oo lagu kalsoonaan karo oo la hubi karo oo aanan maaragtay aan dhib la isugu geysan karin, si loo helo waxay u baahan tahay waqti dheer in la maro iyo mataqaanaa meelo badan oo laga heshiiyo waddamada waxaan doonaya wada samaystaan.
Waayahay injineer, aad iyo aadan kugu mahad celinaya 100%. Haddaan xunta halkaa uga baxno, shalayta Turkiga waxaynu la soconaa weerar dowladda Turkiga, wasiirkeeda arrimaha guduhu uu sheegay in weerar argagixisa ayaa ka dhacay goobta la weeraray. Muhiimadday leedahay, xilliga ay kusoo beegantay, waxyaalo fara badan ayaa laisla dhex marayaa. Dowladda Turkigu cadow fara badan bay leedahay, dowlad muslina awood fara badan la saameyn dunida ku leh lama raba ayaa la leeyahay. Maxaa arrintaa ka jira? Xaggeesa wax maraya?
Runtii Turkiga warshadda weyn ee la yidhaahdo Turkish Aerospace Industry, TAI, ayaa shalay madaxtooyadeeda ama meesha maaragtay saldhigeedii weynaa la weeraray. Weerarkaas waa la isku raacay inuu weerar argagixisan yahay. Caalamka oo dhanna waa ka falceliyeen, wadamada caalamka oo dhan waana ka tacsiyeeyeen weerarkaas. Shan qof baa ku shahiidaa la yidhi, 22 qofna waa ku dhaawacmeen. Weerar waxashnimo ah oo argagixiso oo foolxumo badan oo wuxuu ahaa dad shacab ah oo shaqaysanayay lagula kacay ayuu ahaa. Waxaa la sheegayaa, Turkidu waxay sheegeen weerarka cidda geysatay inay ahaayeen kooxaha argagixisada ah ee Kurdiyiinta ah. Laba kooxood baa jirta, saan dhowr jeeroo horeba uga soo hadalnay. Koox waa koox loo yaqaano YPG, saldhigooda iyo degaankooda wuxuu yahay Syria. YPG waxaa aad u caawiya Maraykanka, Israa'iil, waddamadaasaa lug weyn ku leh. Reer galbeedku xiriir fiican bay la leeyihiin.
Ayagaa meesha ku naaxiya. Dhulkii waxaa loo qabtay warshadihii shidaalka Syria ayaa loo qabtay, halkaas ayay ku naaxeen nimankaas. Waxaa jira qolo kale oo iyaguna Ciraaq waqooyigeeda oo PKK la yidhaahdo, oo muddo aad iyo aad aan 40 sanaba aan ka yarayn ay la dagaalamayeen Turkidu. Xilliga lagu soo aadiyey, Cabdixafidow, muhiimad ballaaran ayay leedahay. Runtii waxaa loo baahan yahay in la fahmo, hadda waxaa socotay nidaam dib u heshiisiineed ayaa waxaa waday waddanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan wuxuu doonayey oo qorshaha hadda ku jira wasaaradda arrimaha guduhu ay lugtu gacanta ku hayeen in dadka maxaabiista ah ee siyaasadda u xiran ee PKK, YPG, kooxaha argagixisada in ooda laga soo qaado, xabsida laga soo daayo, in barnaamij dib u heshiisiineed oo ballaaran loo sameeyo gobolka Kurdida, in ma garanaysaa lagu soo dabalo. Waana leeyihin xisbiye, way leeyihiin oo xisbiye waxay ka mid yihiin nidaamka dawliga ee Turkiga, qayb bay ka yihiin. In si fiican loogu soo dabaalo oo waxaan rabshadaha iyo wax qarxinta iyo dagaalada wada ay dagaaladana ka waantoobaan, siyaasadda caalamka, siyaasadda waddanka Turkigana ay doorkay ku leeyihin ka qaataan. Barnaamij noocaasaa socday oo la filayay maalmaha soo socda, bilaha soo socda, in oodana laga soo qaado, gobollada ay dhibaatadu ka taagan tahayna maalgelin fiican lagu sameeyo. Turkiguna runtii hadda sanadihii dambe dhaqaalo fiican buu helayey. Waxa weeye warshadaha, khaasatan warshadan la bartilmaameystay military, waa warshadda diyaaradda cusuba kan hadda samaynaysa weeye, oo waddamo badan ay jeclaan lahayn inay lacag ku darsadaan. Hadda Sacuudigoo kale iyo waxay codsadeen inay diyaaradda ay qayb ku yeeshaan, iyo Masaarida iyo wadamo badan baa aad u daranaya. Waa arrin mustaqbal leh oo diyaaraddu diyaarad waxa weeye stealth fighter, diyaaradaha maaragtay aan radaaradu qaban oo cajiiba weeye, oo la rabo inay ahaato mid kaba sii heer sarreysa, hadday tahay 57 S-57ka Ruushka iyo hadday tahay tan kale maaragtay 35S maaragtay Maraykanka. Diyaarad ka qiimo badan, kana culus, kana awood badan inay la sameeyo. Oo hadda weliba diyaaradda waa la kiciyey, waxa weeye waa la bilaabay, laakiin muddo dheer bay qaadanaysaa. Diyaaradda la rabo oo specificationka la sheegay inay yeelato la rabo, waxa weeye mudday qaadanaysaa. In maaragta wax lagu darsadaana aaday u fiicanto, waddamo badan baa danaynaya. Marka runtii in meeshaas la weeraraahi sababo badan bay yeelan kartaa. Hadda isla markiiba isha waxaa lagu gacfarta waxaa lagu fiiqay Kurdida, laakiin saad bilowgiiba u sheegtay, Turkigu cadow fara badan buu leeyahay, cadow aad u fara badan buu leeyahay. Hadde odayga Erdoganna nin hadalka la baxa maaha, oo hadalkiisu diblomaasiyadda buu ka baxaa, baabka diblomaasiyadda iyo waxyaabaha ma dhowro, runta ayuu bannaanka keenaa. Diblomaasiyadduna sideedaba waxa weeye runta marka la sheegaya xataa waxaa la mariyaa carraka, waxbaa dusha laga mariyaahoo runtiioo qayaxan indhaha layskama gelshee, qaab kalaa loo sheegaa. Isagu may waxaa shaqa kuma laha Erdogan. Taasuna waxay abuurtay cadaawad bay abuurtay, hadday tahay xagga NATO, hadday tahay European Unionka, hadday tahay xagga wadamada kale reer galbeedka, hadday tahay magaranaysaa wadamada ay deriska yihiin sida Israa'iil iyo Greega iyo. Runtii ma jeclaysan. Waxaa kaloo iyadana jira oo arrimo runtii laga yaabo xataa inay waxa ka dhiirigelinayaan Israa'iil oo aad iyo aad ay u kala fogaadeen Turkiga. Waa qodob. Qodob labaad baa isna jira. Waxaa beryahan la qalqaalinaya laleeyahay dhoolatus military oo bad iyo cir ah oo Iiraan iyo Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan ay qalqaalinayaan inay wada sameeyaan. Arrintaa lafteedu arrin waxa weeye aan la soo dhoweyninoo wadamo badan oo ay shaki ka muujiyeen, iyo Masaarida ku jirta iyadana.
Waxaa socda xuuraar cusub oo waxaa socda ah in shantaa dal ee Islaamka ah ay wada sameeyaan dhoolatus military. Waxaa ka wada hadlaa layidhi, hadalkaan ka soo bilowday Iran markuu wasiirkooda arrimaha dibadda uu tegey waddanka Sacuudiga, waa laysku afgartaa layidhi, inkastoo sida la sheegay Sacuudigu si official u sheegin, laakiin Iran shalay iyo bannaanka soo dhigtay oo si official u sheegtay inay maaragtay ka bilaabayaan dhoolatus ay wada sameeyaan Iran iyo Sacuudiga, ay ku samaynayaanna Badda Cas, oo sidii loo ammaankeeda loo sugi lahaa dhoolatus lagu samaynayo. Marka arrimaha Turkiga ka socda waa arrimo, mar haddii la eegana arrimaha gudaha ee Turkiga waa mid, mar haddii la eega arrimaha gobolka waa qodob kale, iyo arrimaha globalka intaba Turkigu lug weyn bay ku leedahay, cadow badanna waa ku leedahay, Cabdixaafid.
Injineer, si qurux badan baa u dhigtay oo 100% kaaga mahad celinaya. Gabagabadii, injineere, shirka dowladda Faransiisku ay martigelisay madaxweynaheeda markaas dalka Lebnaan, sidii nabad loogu raadin lahaa, dhaqaalo loogu aruurin lahaa laga shaqaynayo, muxuu daaran yahay? Ma loo dhan yahay? 70 waddan baa kasoo qayb gashay iyo 15 organisation baa la yiri, mise looma dhamo?
Horta shirkan waa jiraa, hadda wuxuu ka socdaa Bariisuu ka socdaa shirka. Dhinac haddii laga ego looma dhamma, raggii awoodda ku lahaa gobolku waa ka maqan yihiin. Shirka Israa'iil lagama casuumin, manay imaanin. Waddanka Sacuudi Arabia isaguna ma imaanin. Waxaa lasoo dirsaday waa rag hoose oo heer ambassador iyo wasiiro hoose iyo maaragtay ayay waddamadu soo dirsadeen. Rag culus Maraykanka kama imaanin. Ninkan meelahan warwareega ee diyaaradda hore gadaal ugu socdo, anigu aan wax mataraha u bixiyey, wax uu soo kordhiya lama arko. Canshuurtii Maraykankana diyaaradu kusii fuulaa kusoo saaraa. Ninkaas isaguna waa bariga dhexooga joogaa haddo, waa Blinken ninkan ka hadlaye, isagu ma usan tegin meesha isaguna. Safarro aad u fara badan buu gobolka ku tegey. Ilaa hadda wax la yiri safarkiisiyaa ka soo baxay malaa kale waa kii 15aad, hadduusan kii 20aad ba ahaynba. Tiradiibu ka batay, markaasaan la tirin karinba xataa inta jeeru meesha tegey. Hotel five star uu ka degaa, Israa'iil buu tagaa, ku hormaraa, hotel five star uu ka degaa, wuxuu tagaa Qatar, Dooxu tagaa, hotel five star uu ka degaa. Wuxuu wareejiyaa baa laleeyahay danaha iyo aragtida Israa'iil buu ka dhaadhiciyaa in la meel mariyo. Haddee waxaan meel maraynana cidda kama dhaadhicin kartid, dhexdhexaad ma aha. Marka runtii isaguna meesha waa ka maqan yahay. Isku soo duub, Faransiiska laftiisa waxaa laleeyahay waxaan daacad kama aha. Waxa weeye uun maadaama uu wadamadeen waddankan waddan uu gumaysan jira ahaa, maaragtay siyaasaddiisana uu lug weyn ku lahaan jiray, maadaama uu wadamadii kale uu gumaysan jiray uu lumiyey oo maaragtay uu qadkoodii ka baxay, sida waddamada West Africa iyo waddamada saaxilka, taas aawadeed ismuujin weeyaa laleeyahay. Waxa uu meesha uu samaynayo waa ismuujina, wax kaloo ka dambeeya oo macnala maaha. Inkastoo dee Israa'iiliintii uu waayahanba uu ku kacsanaayo lahaa maaragtay adduunka laga qabto, laakiin de asaguna waxba ma qaban, waxna meesha ma geynin. Security Council ku jiraa, waxyaabo badan buu uu samayn karayaa, xuluufuu raadsan karayaa, ma samayn, daacad kama aha. Hadduu daacad ka yahay wax badan baa la samayn kari lahaa oo maaragtay xataa dadkan maaragtay dadka laynaya ee loo yaqaano settlerska ama qolooyinka Faransiiska deegaamaynta Faransiiska u badan yihiin, wax ka badan lama arko, Faransi ka wada yimaadeen wax oo dhan.
Adaa ku watay, hadda ka hor waxaa jiray askari nin ah oo la yiri waa Faransiis, waa Faransiis ku hadlayey oo nin Falastiiniya si xun u baadilaya oo tuutaha Israa'iil qabay.
Ha, Faransiiska aad bay ugu badan yihiinoo dee waagii bay Hitler intay ka cararayeen meelahay ku dhuuman jireen bay ahayd, Faransiiska u carareen, ay u qaxeen. Marka runtii waagaas markii Jarmalku ay qabsadeen Poland iyo Ukraine iyo dhulkaas, markii ay cagta marinayeen, Wixii carare ka baxsadaa dee dhulalkaa galay, moogtaa. Marka markaasi waxay galeen Ingiriiskay soo galeen, Faransiiskay galeen, waxay galeen mataqaanaa waddamadan kale, Spain bay galeen. Marka waddamadaas bay ka tageen nimankan dagaalamaya tuutaha wada wataa. Kadib nin aan laba baasaboor lahayn ma jiro, nin aan mataqaanaa waddan kale ku daabnayn ma jiro. Marka kuwaasoo xataa wax ka qaban karaa oo dhihi karaa maaragtay inta sharciyada ka qaado oo dhihi karaa maaragtay dib dambe waddanka uguma soo noqon kartaan, cunaqabatayn saari kara, akawnadooda iyo hantida meesha u taalo dhan wax yiri karaya. Marka wixiiba daacad laga ahayn. Marka anigu kolley waxaan u arkay inay istus iyo ismuujin iyo inay ka tahay sidii uu hadda kooba Erdogan u sheegay, Macron waa brain dead, maskax ma hayo, maskaxdii way dhimatay, meeluu u socday iyo meeluu ka yimid nin garanayana maaha. Maalin walbana waa riyoodaaho wuxuu ku riyoodo unbuu meelaha la soo istaagaa. Waa ninka hadda shalay lahaa maaragtay ciidamo Faransiisaan geynayaa Ukraine. Marka waxa weeye waxaan hadday daacad ka tahayna si fiican baa loo organize garayn lahaa. Meeshaan waxa weye 500 oo milyan oo dollar baan aruurinay. 500 oo milyan waxay tahay lama arko. Waxa hay'adaha caalamiga ah ay bixiyaan ay maaragtay ay dadka qaxaya ee halka milyan iyo barka ah ee laga qaxiyey koonfurta Libnaan cuntada loogu karinayo meelaha loogu geynayo waxay tahay lama arko. Marka laakiin door siyaasadeed oo muuqda oo awood maaragtay Faransiiskana macno u samayn lahaa, isaga xataa macno u samayn lahaa, caalamkana maaragta tusi lahaa inuu ka duwan yahay wadamadii mataqaanaa Anglo-Saxonka ka duwan yahay, taasaa macno samayn lahayd. Laakiin aniga waxaan isleeyahay waa iska mataqaanaa waxnaha qawda maqashay waxnaha u qaban inay tahay shirkaas.
Injineer, aad iyo aadan kugu mahadcelinaya. Daawadayaal, war deg deg oo haatan noo ii muuqda ayaa waxay Aljaziira ay qorayso waxa uu sheegayaa in ay ciidamada ururka Xisbullah ee taangiga magaciisa la yidhaahdo Makafi ay gubeen oo markaa usoo gurmaday ciidamo Israa'iiliyiina iyo Xisbullah oo ishayay. Waa war deg deg intaasoo keliya Aljaziira qoraysa. Injineer, waa kuu mahadcelinaya 100% waqtiga qaaliga iyo saad mar walbaba u dhigtid ummadana aad ugu bayaanaysid caalamka waxa ka hadlaya iyo perspectiveka ka duwan falanqeeyaha kale mar walba aad wax ka tusaalaysiisid. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantii. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.